Afhayeenka ciidanka dalka Iiraan, gaar ahaan Khaatim al Ambiyaa Ibraahim, maanta waxa uu soo saaray digniin adag oo ka dhana qoysaska madaxda Israa'iiliyiinta, Carabta iyo Maraykanka. Waxa uu yidhi, isagoo afka Farsiga ku hadlaya, Farisiyiinta ku hadlayo: "Waxaad beegsateen madaxdeena qoysaskooda, waxaad u diyaargarowdaan weerar lagu beegsan karo qoysaska ama lagu beegsanayo qoysaska madaxdiina." Macnaha Iiraan waxay leedahay dabeecadda meeshaad iga taabata ayaan kaa taabanaya. Dagaalkan waa dagaalkii ugu khatarta badnaa ee Bariga Dhexe soo maro, sida ay khubrada dagaalko dhan isku raacsan yihiin. Waayo, Iiraan dagaalkan waxa ay gashay xilli ay u diyaargarowday weerar dhan walba ah. Maraykanka dagaalkan meel uga baxo iyo meeluu kusii jiray intaba uu ku jaawareersanya. Iiraan wax wada hadallaa aan gelayno waxay leedahay, albaab kastoo wada hadallaa waxaa ka horeeya xabadda horta inaad joojisaan, duqaynta aad joojisaan, kadib shuruudaha kale aan la imaada. Macnaha liis shuruuday wadataa Iiraan. Maraykanka hadda wuxuu raadinayaa in dagaalkan uu ka baxo, meel uga baxana uu garan la'yahay, meel si ugu jirana ma yaqaan. Ileen moogta haddaad Iiraan duqayso, maalinta xigta waxay duqaynaysaa dalalka Khaliijka, saldhigyadaaday duqaynaysaa, safaaradahaagay duqaynaysaa. Dagaalka waxaa sidoo kale kusoo biiray Xisbullah. Maanta Xisbullah u dambeysay afar ka mid a ciidamada Israa'iiliyiinta ayaa lagu waramayaa inay ku dishay koonfurta Lubnaan, taas oo ku tusaysa Xisbullah inay la soo baxday awood markii hore aan lagu ogeyn. Macnaha waxaa la islahaa markii Xasan Nasrallah la dilay, Sayfudiin la dilay, raggii kale laga dilay, saraakiisha laga dilay, madaxdii laga dilay, Xisbullah waxaa la aaminay awoodeedii inay nusqaantay oo ay go'day. Laakiin hadda waxaa muuqanaysa in koonfurta, inkastoo Israa'iil laftirkeeda koonfurta ay dhib badan gaarsiisay, kumanaan kun oo reer Lubnaana koonfurta ay ka qaxeen, Netanyahu iyo kooxdiisa ay sheegeen inay doonayaan koonfurta inay qabsadaan oo ay deegaameeyaan. Weliba waxay leeyihiin 60,000 ee reer Lubnaana ee koonfurta laga qaxinayo dib dambe uguma soo noqonayaan. Wasiirka gaashaandhigga oo Israa'iil Katz ayaa maanta arrintaa ku dhawaaqay. Warka aan kuu sheegaa waa war hadda mar dhow ah. Wasiirka difaaca Israa'iil baa dhahay, macnaha qoysaska reer Lubnaan ee ka qaxay Lubnaan, deegaanada Israa'iil ay qabsatay, waxaa laga sameynayaa zone la dhaho no entry zone, zoneka ama nawaaxiga aan la soo gelaynin. Macnaha Israa'iiliyiinta u xirnaanaysaa. Waa qorshe ay ku qabsadaan dhulalka. Hadhowna waxaa la soo gelinayaa kuwa deegaanada dadka qabsado. Dad diyaarsan baaba jiraba oo Israa'iiliyiinta ka mida oo deegaanadaas la soo dejinaya. Haddaba marka Khaatim Alambiyaa afhayeenkeeda Ibraahim waxa uu leeyahay diyaar ahaada. Bal iladaa waa kana isagoo afka Farisiga ku hadlay. Intaa hadda idiin sheegay qayb ka mida bal aan isla daawo.
بسم الله قاسم الجبارین. با توجه به شرارت ها و اقدامات تروریستی.